You wanna broke?
Siiyey oo la yidhi xaggaasaa gabadhii loo kaxeeyey. Wax yar ka bacdina faamilkaa la soo wacay. Waxaanu u nimid waxaa la soo wacay faamilka dad ka mid ah. Markii la soo wacayna waxaa la yidhi gabadhii isbitaalka ayay ku jirtaa. Wiil Soomaaliya soo wacay oo yidhi gabadhii isbitaalkay ku jirtaa. Sidaas baa isbitaalka ku nimid. Isbitaalkiina waa sidaa wariyuhu idiin sheegay, nooma ay oggolaanin inaannu gabadhii aragno.
Daawadayaal, xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa kasii daraysa. Dadka Soomaaliyeed waxay waajahayaan xaalad aad u adag bay waajahayaan. Xitaa heer waxaa la gaaray qaar ka mid ah dadka Soomaaliyed in baasaboorradoodii oo dalka Maraykanka laga kansalo yaa la bilaabay. Sidoo kale dalku galki yaa la joojiyey. Howlo badan baa dadka Soomaaliyeed yaa haysta. Guryihiina waa la iskugu gelayaa, guryihiina waa la iskugu gelayaa. Haddii dadka bannaanka laga qabqabanayay, haddana waxaa bilaabanaysaa la yidhi in guryaha laga qabto. Hal mar gabar Soomaaliyeed oo xalay ay ciidanka ICE ay qabteen, balse markii dambe gabadhi mataqaanaa intay shoogtay, suuxday, isbitaal la dhigay. Bal xaaladeeda yaan geli doonaa iyagoo ehelkeeda ay ka sheekeynayaan.
Halka aan taaganahay waa isbitaalka qaybta emergency-ga ee Valley View Hospital oo ku yaala Southdale Mall. Halkani waxaa ku jirta isbitaalkan gabar Soomaali ah oo maanta ballan ku lahayd qaybta immigrationka, socdaalka. Halkaasi iyadoo ay tagtay ballanteedii loogu yeeray ayaa waxaa halkaa ka soo qabtay kooxaha ICE-ka. Gabadhaas sidaa lanoo sheegay way suuxday kadib markii ay aragtay ICE-kii. Isbitaalka ayaa loola soo orday. Halkan ayay ku jirtaa. Isbitaalka ayaan booqannay, waxaannu la kulannay nurse-ka, waana loo diiday waalidiinteeda iyo annagaba annagoo wada socna inaan gudaha u galno. Nurse-iga wuxa uu noo sheegay in gabadhu ay caafimaadkeeda uu fiican yahay, laakiin ICE-ka ay la joogaan laba qof oo ICE ayaa meesha u jooga. Markii loo dhammeeyona caafimaadkeedana ay dib loogu celin doono. Waxaa runtii ila jooga mid ka mid ah waalidiinteeda oo gabadha la deganaa ayaan rabaa, oo isagaba kaxeeyey, uu geeyey halkii imtixaanka ay ku lahayd. Marka hore magacaaga?
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir, bal sidee wax u dhaceen? Bal inooga warran maanta.
Waxay wax u dhaceen, maantay ballan bay lahayd gabadhaas yar. Ballantii baan ku geynay, aniga waa la socday. Meesha immigrationka Bloomington ku yaalaha baan tagnay. Cabbaar baan sugnay, kabacdina officerkii waa u yeeray. Officerkii markuu u yeeray, gabadhii waxay samaysay, waa sugnay, gudaha lala galay, annagu waa sugnay. Cabbaar markaan sugaynay baan waxaan arkay gabadhii u yeertay officerkii oo qof kale u yeeraysa. Markaasaan maaragtay gudahay galay, aniga aan weydiiyey, waxaan idhi gabadhii aawaday? La iima sheegin markii hore. Waxay igu tiri gabadhii kaxaysay waxba kuuma sheegi karo. Kabacdina officerkii kale oo front deskiga joogay ayaan la hadlay. Waxaan idhi gabadhaas baan rabaa inaan ogaado inay joogtay iyo in kale. Wuxuu dhahay markaas waan kuu soo fiirinayaa, sug. Cabbaar buu iga maqnaa. Wuxuu isoo siiyey warqaddan oo ay ku qoran tahay in ay maaragtay halkaas loo kaxeeyey, halkaas in loo kaxeeyey. Warqaddaas ay ku qoran tahay ayay isoo siiyeen.
Lambarkan wac marka.
Nambarkaas wac bay dhaheen. Kabacdina waxaanu xaqiiqsannay inay ICE la tagtay. Gudaha immigrationka bayna kala tageen. Bannaanka meeshaan fadhina xataa kama ay soo saarine, waxay ka saareen meel kale oo dhinac kale ah. Say gudaha oo immigrationka u gashay gabadha maba nagu soo noqonba annaga, meel kalaa laga saaray.
Kabacdina warqadaana nala soo siiyey oo la yidhi xaggaasaa gabadhii loo kaxeeyey. Wax yar kabacdina faamilkaa la soo wacay. Waxaanu u nimid waxaa la soo wacay faamilka dad ka mid ah. Markii la soo wacayna waxaa la yidhi gabadhii isbitaalka ayay ku jirtaa. Wiil Soomaaliya soo wacay oo yidhi gabadhii isbitaalkay ku jirtaa. Sidaas baan isbitaalka ku nimid. Isbitaalkiina waa sidaa wariyuhu idiin sheegay, nooma ay oggolaanin inaannu gabadhii aragno. Ilaa haddana isbitaalkii bay ku jirtaa. Waa intaas wey.
Gabadha magaceed?
Bahjo Cabdi baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Marka idinku maxaa dareenkiina uu yahay marka, maadaama gabadhii aad u kaxaysay, ma filayseen arrintan oo kale inay dhacdo markaad meesha tagteen?
Waanu filaynay oo hadda ka hor dad sidaas oo kale loo qabtay ayaa naloo sheegay. Balse waxaanu nidhi intay immigrationka sharcigiisa aad jabin lahaydeen, Taga.
taga.
Sidaasaan ku tagnay.
Fucking nice. They wanna broke. Nijaastii ICE ahayd waa kuwaana. I don't know waxa meeshan ka soo galay xaafadaas, maybe inay jubi rabaan aa laga yaabaa. Take care, guys, take care, guys. Arag hubka dadka la soo gelayaan. Arag dadkaas ay hubka wataan. See.
Ballanta leh in markii ay ballanta ay imaadaan in markaa ay meesha laga qabto. Haddaad ku ogeedeen ICE inaad dadka magaalada ka urursanayso, haddaad ku ogeedeen ICE oo dadka gawaarida ka jejebinayso, haddana waxay bilaabeen fikrado kale. Kow, waxay bilaabeen in dadka loo dhigto isbaaro oo ah markii qofku uu imaado meeshuu waraqaha ka cusboonaysiin lahaa in meesha laga afduubtaba. Isbaaro meesha ku taalla daf waa la waayey. Waxay bilaabeen tracking inay sameeyaan oo qof kasta guriga joogo inay la socdaan oo halkaa ay kasoo qabtaan. Waxay bilaabeen building kasta iyo dadka joogo inay guryaha dadka iska kala socdaan, ay dhahaan gurigaas meeqa dadba joogo, imisaa markaa sharci la'aana soo gashay soo galooti. Laakiin soo galooti keliya looma socdo. Arrinta soo galootiga waa maraamarsii caadi iyo iska ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inay ka tagtay. Waayo, waxaan arkayay aabo Soomaaliyeed oo uu leeyahay sharci dalka Maraykanka aan lahaa iyo iga kansaleen. Taasna waxay ku tusinaysaa waxa loo socdo inuu yahay oohinta orgiga ka weyn. Ma maqasha? Waxa loo socdo ma ahaan soo galooti keliya, ee waxaa weeye waxaa loo socdaa Soomaalida, qof kasta oo Soomaali, midab Soomaali leh in la qabtaa la doonaya. Maanta u dambeysa waa arkaysa Maraykan 70 iyo dhowr dowlad oo Soomaaliya ugu horeyso yay dhaheen in ha yaraatee waddanka annaga fiise iyo mataqaana deganaansho iyo muxuu ahaa green iyo wuxuu noqdo maba soo geli karaanba. Marka odaygii Trump dabeecado wuxuu la soo baxay aanan caadi ahayn oo dadka horey mataqaana aysan ugu aqoonin badda iyo banaanka mataqaana yuu keensaday. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Marka xaaladda dalka Maraykanka marba marka dambeyso way sii adkaanaysaa. ICE waa lasoo badiyey, qorshooyin kale la imaadeen. Hadda gabadhan ballan bay lahayd, way tagtay meesha. Waayo waxay fiiriyeen hadday ballan ay leeyihiin, hadday tegi waayaan inay kasii dambi weyn tahay, waa inay tagaan meesha. Hadday tageenna way afduubteen gabadhii. Markay aragtay nimankii way cabsatay, waxaa ku dhacay suuxdin, way dhacday. Ha dhacday, maxaa la sameeyey? In meeshay ka qaataan iyagii oo ay geeyeen isbitaal. Way quman yihiin inay daweeyaan, laakiin daweynta maxay noqotay? Inay lugta kaga xirtaan bingad oo ay dhahaan ilaahay kasoo caafimaadayso, askar baa la joogayso. Ehelkeedana ma arki karaan oo ehelkiina loo diido Inay arkaan. Marka xaaladahaas tirada badan yaa hadda dalka Maraykanka mataqaanaa ka jiro. Insha Allah wixii xoog kasoo kordha kama ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.